الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Intan markii aanu ka soo baxnay dhacdadii hadda iyada ahayd ee la xiriirtay Cumar bn Khadaab, waxay bilaabeen in awood la isu sheegto. Marka shir deg deg ah bay galeen nimankii Quraysh iyo dadkii odayaashooda ahaa. Shirkaa wuxuu ahaa in la qoray heshiis ah lagu soo rogay cunuqabatayn reer Bani Mutalib, Nebiga sal alla alay wasalam inta uu ka soo jeedo oo dhanba, wax alla wixii reeraha ah in cunuqabatayn lagu soo rogo, inaanan loo guurin, inaan laga guursan, inaan waxba laga iibin, inaan waxba laga gadan. Heshiiskaas iyo bunuudiisa marka la isku waafaqay kadib ayaa waxaa lagu qoray saxiifad. Waxaa lagu qoray si dabcan warqad yaroo sida inay wixii documented ay noqdaan oo meel markaa la dhigo. Waxayna ku heshiiyeen in ballanta iyadaa ay tahay ballan sideeda uu meel u martay oo aan dib lagu laaban, si loo muujiyo ballantan inay tahay ballan mubram ah oo iyadu gorgortan aanan gelin baa waxaa laga soo laadlaadiyey Kacbada bartankeeda. Waxaa la rabaa in la adkeeyo, iyo Kacbada aad bay ugu weyneed run ahaantii, iyo inkastoo mushrikiin ahaayeen, wixii Kacbada lala aadana wax sahlan markaa maahayn. Yacni heshiiskan ah in dadka kan la go'doomiyo oo cunuqabateyn lagu soo rogo oo aan laga guursanoo loo guurin oo laga gadan oo loo maaragtay aanan laga beecin, waxaasoo dhanba inay yihiin wax aad iyo aad u adag. Halkaa marka waxaa dhacday shacabkii Abi Taalib waa waraqii markii sida ay sameeyeen kadib ayaa reer Banu Haashim iyo reer Banu Mutalib intuu waxay aadeen shicib yar oo meel wariq yaro oo markaa Abu Taalib markaa u deganaa, halkaasay galeen. Waqtiga waxaanay dhacayaan waa bil Muxaram, sanadkii toddobaad ee nebinimada. Keliya waxaanan ku jirin gruubkaas oo la rabay inuu qayb ka ahaado Abulahab, lan Abulahab isagu saftay maadaama ay dhibto ninkii ugu daraa aad ula dagaalamo u ahaa Abu Hishaam ama Abu Hashim ama reer Banu Haashim dheh. Halkaas waad dareemi kartaa markii reerahoo dhanba intay u shireen la yidhi hala go'doomiyo, waxay cunaan ma haystaan, waxay xirtaan ma haystaan, yaryarkii ay dhaleenna halkaasay gaajo iyo ma aragtay dhibaata ku haysata, hooyintoodii meel fog baa laga maqlayaa. Nimankii tujaarta ahaa waxba kama iibinayaan, haddii xataa ay dhacdo in ay u bareereen wax ka iibiyaan, sicirkii dadka looga iibinaya mid ka duwan oo aad iyo aad qaali oo high price ah oo aanay ka bixi karin bay dusha marka ka saarayeen. 3 sano ay xaaladdaas ku jireen, wax soo gaaraya ma lahayn ilaa in yaroo xoogaa sympathy intay u dareentay si sira wax ugu keenaya mooyaane. Halkaa markay ahaayeen habeenii maalin xaaladdu ay sida ay tahay, Nebigana sal alla alay wasalam inta waxa ay jiraan oo dhanba uma joojinayn dacwadiisu wato, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay biyaqiin in waxaan marxaladan ay tahay marxala si kastoo kaalixa mudlima u muuqato inuu laga bixi doono, maalin laga bixi doono, Nabiga sal lla ly slam u muuqatay. Kadib waxaa yimid marxaladii, waxaa timid iyada ballantii lagu heshiiyey marka la burin lahaa. Dad ahlu Quraysha oo dad damiir leh ah ay ku jiraan, oo kow uu ka yahay Hishaam ibni Camr ibni Rabiica oo kow uu ka yahay, ayaa waxay dhibsadeen dulmigan dadkan lagu hayo. Ninkaana run ahaantii Hishaam marka dib loogu laabtay, nin wuxuu ahaa qaraaba xiriiriska ku fiican, nin wuxuu ahaa sharaftiisa leh. Wuxuu isku dayey marka inta uu heli karo oo dad ah, inta uu heli karo inuu soo urursado oo la dareemi kara dhibaatadan dadkan marka ay ku jiraan, macaanaadkan haysata dadka la dareemi kara, intii insaaniye leh, humanity leh, amaba humanitarian dareemi kara in markaa la raadiyo. Waxay ahaataba wuxuu soo helay shan nin buu soo helay. Shantoodii waxay ku heshiiyeen in heshiiskaas la buriyo, warqadda meesha laga soo laalaadiyay Kacbada bartankeedana laga soo saaro. Dabcan iyagoo Quraysh ay fadhiyaan, naadigooda ay fadhiyaan, ayaa waxaa istaagay Zuhayr ibn Abi Umaya. Zuhayr ibn Abi Umayana ninkan isaga ah waxaa hooyadii ay ahayd Caatika, Caatikana waxaa dhalay Cabdulmutalib baa dhalay.
Dadkii intuu soo qaabilay wuxuu: "Yaa ahla Makka, innagu inaan raashin cunno, dharkan aan dharna aan xiranno, reer Banu Haashimna ay dhibkaa uu soo gaaro, ma cadaalad ba? Oo waxba laga iibin oo waxba laga gadan, wallahi aanan fariisanayn," buri, "ilaa heshiiskan iyo warqadan ama documentigan dulmiga xambaarsan ilaa laga buriyo." Kadib sheekadii waxaa isku dayey ninkii Abujahl ah inuu soo dhex galo, laakiin waxba wax kasta uu ama sheeko walba uu keeno cid markaa dhegeysta markaa ma lahayn. Haddana waxaa istaagay Almudcim bin Cadiy baa istaagay in uu saxiifadii iyo meesheeda intuu ugu tago uu ka soo fujiyo, markaana uu jeexjeexo. Laakiin Ilahay wuxuuba qadaraba iyadoo aboor uu cunay baa la arkay, waxaa ka harsanaa un keliya "Bismika allaahumma", magaca Ilahay wixii ka soo haramay, inta kale aboorkii baa ku tegey baa leeyahay. Nabiga sal alla alay wasalam inay saa dhici doontana wuxuu usii sheegay adeerkii Abu Taalib buu sheegay waxaa dhici doona. Taana waxay ahayd dhacdo kale iyadoo dhacday runtii halkaa. Marka maxaa yeele iimaanku pricekiisa la bixinaya. Dhibka markaa nabiga keliya ma soo gaarin, wuxuu soo gaaray reer Bani Haashim dhan buu soo gaaray, wuxuu soo gaaray dadka uu nabiga sal alay slam uu ka soo jeedo iyo reer Bani Mutalib intuba uu soo gaaro. Waxaa la gaaray haddana marxalo kale, waxaa dhintay Abu Taalib oo nabiga sal alla alay wasalam wuxuu ahaa aan ognahay adeerkii ahaa ee garabkiisa taagnaa. Khadiija iyo mowqifkeeda aan ogaa, laba nambar oo culus baa meeshii ka baxay markii Abu Taalib uu dhintay, Khadiijana ay dhimatay hal sano, waa sanadkii 10, sanadkii 10aad bay dhinteen. Waan ognahay dowrka marka ay lahaayeen. Dabcan dad baa marka waxay ku magacaabaan mu'arikhiinta oo kale caam alxusn, yani bimacnaa horta wax xusniya oo meeshii jira markaa ma laha, laakiin nacam wuu dareemi karaa nebiga sal lla alay slam laba ruux oo Khadiija oo haweenaydiisii ahayd iyo adeerkii Abu Taalib oo intaa garabkiisa taagnaa inay maanta ay naf waayaan. Meesha marka waxaa muuqata in nebiga sala allahu alayh wasalam garabkiisii ay ka baxeen dad aad iyo aad u culus wey. Saad ogtihiinba, intii nebiga sal alla alay wasalam dacwadan uu waday, waxa ugu weyn ee dadka ay kusoo hanuunayeen waa Qur'aanka. Nebiga sal alla alay wasalam Qur'aankaas qofka uu ku dul aqriyo, dadkan oo dad Carabo maaha, cajam maaha, waa aqxaax wey, luqada saliimka ah, luqadan hadda qasantay ee lahjaadka leh iyadu marka isdabamarsan ma ahayn, luqad nadiifa waa luqada Qur'aanka uu kusoo dego wey. Aayad walbaba marka la sheego waxa ay tahay fahmi kareen. Walidaalika ogow, Abu Taalib waxba lama ahayn markii uu yidhi nebiga sal alla alay wasalam: "Adeero, ii dhahay kelimad aan Ilaahay agtiisa kugu dooda yowma alqiyaama." Laa ilaha illa Allah afka inuu isaga hadaaqo waxba ma ahayn, wuu dhihi karay, laakiin wuxuu ogyahay laa ilaaha ila Allah macnaha ay leedahay inay nafyi ithbaat ka kooban tahay buu ogaa. Wuxuu ogaa markii laa ilaha illa Allah uu dhaho in wax alla wixii uu ku taagnaa uu ka bixi doono, waxaasoo dhan buu ogaa inay nuqla jadiida keeni doonto fi xayaatihi buu ogaa. Saa darteed kelimadii kuma degdegin, isagoo huwa calaa millati Cabdi markaa leh buu waatan uu naf baxay. Qur-aankan waqiciisa waxaa muujinaya ama siduu dadka u saameeya, Tufayl ibn Camr adawsiy ayaa yimid. Waa nin wuxuu ahaa dadku ay sharfaan, nin wuxuu ahaa gabyaa'a, nin wuxuu ahaa luqada Carabiga aad iyo aad u yaqaan. Dabcan markii la gaaray mawaasimtii dadka isugu imanayeen baa dad baa waxaa la dhigay waddooyinka dadka inay qoorateeyaan, waddooyinka u istaagaan oo yidhahdaan qofkii ay arkaan Nebi Maxamed inuu kusii socdo: "War iska ilaali, waa saaxir, waa sidan." Atufayl ibn Camr adawsi wuxuu ku jira dadka nambarada lagu soo xirto ku jira oo laga soo dhaadhicay inuu Nabi Maxamed inuu dhegeysan. Isnaba sidii war loogu waday buu dhagaha suuf soo gashtay, wuxuu yidhi: "Haba dhegeysan ninka ay wuxuu sheegay." Kadib buu uu yidhi: "Wait a minute, say ku dhici kartaa adigoo caqligan leh, poet ah, shaacir ah, gabyaa ah, yaqaan luqada Carabiga, waxa ay poem prosekeeda yaqaan, gabaygeeda waxa uu yahay, nathrigeeda wuxuu yahay, adoo maanta luqadda aan lagaga turjumaynin maad dhegaysatid wuxuu Nebi Maxamed sheegay ama Maxamed wuxuu sheegaysu isagoo aaminsan yahay sax iyo qalad marka adaa kala ogaan karay?" Kadib uu nabiga sal alla alay wasalam buu arkay oo tukanayay oo Kacbada markaa ku tukanaya. "Waan soo ag istaagay," buu yidhi. "Waxaan maqlay," buu yidhi, "hadal cajaa'ibtiisa leh. Ilah baan ku dhaartay," buu yidhi, "anuu gabyaa baan ahay, nin caqli badanna waanahay, hadalka iyo waxa uu yahana nin haleeli karaanahay, weligii ma maqlin," buu hadal sidaas oo kale. Kadib Atufayl ibn Camr adowsi nebigu u yimid salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qisadii buu ugaga qisooday, nebiga islaamka u bandhigay, Qur-aankii baa lagu dul aqriyey, halkaasuu marka ku islaamay. Laakiin waxaa cajiib leh in la dul istaago u baahan, Atufayl ibn Camr adowsi min tawo, yani saa markuu islaamay, markaasuu ilan reer Dows buu ka soo jeeday, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, ina Dawsan qad fashaa fiihim zina, zina ku faaftay," buu yidhi, "waxay u baahan in wax loo sheego." Markiiba wuxuu dareemay macaankan uu xambaaray. Ma sugin ilaa aan Saxiix Bukhari maaragtay ka dhammeeyo intaanoo kitaab iyo ilaa aan Qur-aanka intaa ka dhammeeya ma dhihine. Markii wuxuu yidhi: "Dadkaasaan ka soo jeedaa, Rasuul Allah, waxay u baahan yihin dacway u baahan yihin." Haddana wuxuu tilmaamay, hadduu isagoo markaas soo islaamay buu wuxuu tilmaamay zinadu inay tahay wax Mamquuta aad iyo aad u foolxun inay tahay. Waanu iman doonaa Alisraa walmicraaj marka la gaaro biidn Illahi subxaana wa tacaala. Markii wuxuu yidhi sidaa kadibna waa tan Nebiga sal Alla alay wasalam uu diray oo uu yidhi rasuulku wuxuu ka codsaday rasuul waxay ugu rumeeyaan baan rabaa. Waa tan ushiisa nuur loo geliy, waa tan uu meesha tegey, waa tan markii haddana uu markuu kusoo hongoobay kadib iyo rasuul Allah iyagoo dhan ba habaar uu yidhi nabiga sal Alla alay wasalam, Ilaahu hanuuniyo iyagoo muslimiina marka soo celi. Waa tan la yidhi uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Kadibna dad fara badan buu sabab u noqday. Waxaa kaloo iyadana Abubakr radi Allahu canhu ardaahu waa tii magangelye la siiyey. Nin Ibnu Daqna leeyahay ayaa magangelye siiyey oo yidhi anaa ku siinaya magangelye ku siinaya, agtida refuge ku noqo. Laakiin Abubakar waxay ahayd gurigiisa inuu ku dhex tukado. Kadib buu wuxuu bilaabay inuu guriga daydkiisa intuu soo fadhiiso halkaa uu markaa uu yidhaahdo halkaasaan ku tukanaya, meesha inuu usoo baxo bilaabay. Taa markuu bilaabay kadib ayaa yaryarkii iyo dumarkii waxay arkeen Abubakarna waad aragtay waa nin aan ishanan karin markuu Qur-aanka u aqrinayo oo ilimeynayo markiiba khushuucaya. Waxay bilaabeen inay markaa dul istaagaan waxa uu sheegaya dhegaystaan. Waxay ka baqeen marka Abubakar iyo saniican uu samaynayo oo ah inuu salaadii dibadda ula soo baxay, oo runtiina Abubakar iyo Qur-aankiisana dadku si sahlan ugu saamoobi karaan bay ka baqeen. Waxay yidhahdeen Ibnu Daqnow, ninkii shalay aad magangelyada siisay waa kan dadka markaa ta'hiirinaya ee dib ha ula laabto. Abubakar baa la Abubakar waxaa la yidhi salaadaada iyo Qur-aankaaga guriga la gal, meeshan waa confined area, xaggaas un la joog, dib ha ula dibadda ha ula soo bixin. Kadib markuu yidhi mar hadday sidaa tahay buu wuxuu yidhi haddaba anigu magangelyada siisaniyo waan kuu celiyey buu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala, wa ardaa bijiwaari Illahi jala wacala, Ilahay magangelyadiisaan qaadanaya. Idan waxay ka mid tahay almawaaqif albutuuliya ee muujinaysa saxaabatu rasuuli llahi sal alay wasalam cizada ay dareemayeen iyo siday Ilaahay ugu kalsoonaayeen bay muujinaysaa. Waxaa kaloo iyadana aan u baxaynaa markuu nebiga sala Allahu alayh wasalam Daa'if soo aaday. Runtii passageka Daa'if keligiibaa wuxuu mutaystaa maalin keliya inuu noqdo, laakiin waxaan ka gaarsiin karnaa aanu ka gaarsiinayna nebiga sal ly slam markii Abu Taalib uu dhintay, dhibkaa ogeydna oo Quraysh uu kala kulmay aad og tahay, ayaa uu soo baxay nebiga sala Allahu alayh wasalam. Dabcan waxaa ka hor yimid nin safiiha, ilan waxay maqleen Abu Taalib baa dhintay, mid safiiha oo makasa ah ayaa intuu ka hor yimid nabiga sal alla alay wasalam oo sufahadii Quraysh nebiga madaxa ciid kaga shubay. Durkoodii iyo dhibka markaa ay nebiga ku hayeen wuu sii ziyaadeen. Abu Taalib baa meesha ka baxay oo ay kaga baqan jireen. Nebiga sal lla slam Daa'if baa marka soo aaday isagoo isleh halkaa iyo Thaqiif nusro ka hel, waa intaasoo islaamka ay soo galaan. Runtii nebiga sal alla alay wasalam wax kalena ma ahayn sababtu meesha usoo waxaa deganaa abtiyaashiina waa ay deganaa reer Bani Sacad. Maxaan ula jeedaa dadkii uu ka nuuga aan dhehe halkii lagu nuujiyo reer Bani Sacad iyo Daa'ifna aad bay isugu dhowaayeen marka laga hadlayo geographically. Haddaba waxaan in yar muujinaynaa, waana sida uu sameeyey Abulxasan Nadawi, si ka duwan sidii ay samayn jireen mu'arikhiinta iyo siyarta. Isaga wuxuu isku dayay horta inuu Daa'if noo iftiimiyo. Magaalada Daa'if la leeyahay waxay ahayd magaaladii saddexaad ee Aljaziira Alcarabiya, Arabian Peninsula, iyo marka la joogo Maka kow ka ah, Madiina laba ah, Daa'if baa saddex ah. Waxaa la tilmaama marka nebiga sala Allahu calayh wasalam rixladan uu hadda meesha tegey, safarkan uu galay safar dacwi u ahaa. Nebiga sal ly slam waxaa la tilmaama laba mar inuu tegey. Marna wuxuu tegey Shawaal sanadkii 10aad markii lasoo saaray kadib, marna wuxuu tegey Shawaal sanadkii sideedaad bacda alhijrada. Waxaa la tilmaama marka magaaladan iyada ah ee u jirta 75 mayl bay waxay u jirtaa Maka Mukarama u jirtaa, oo waxay xigtaa xaggaa iyo koonfur bari ayay Maka ka xigtaa. Run ahaantii waxay dul dhacdaa buurta la magac baxday Ghazawaan, waana buur gaaraysa ilaa iyo 6000 oo feet bay buurtaas markaa gaaraysaa. Magaaladan iyada waxaa la tilmaamaa, waxaan u baahannahay inaan tilmaano historically waxay ahayd, geographically halka ay dhacdo iyo social waxay ahayd. Historically waa meeshii ambiyadu ay tegi jireen. Geographically halka ay dhacdo waad aragtay, waa koonfur bari Maka ayay dhacdaa. Socially waan u bixi doonaa biidn Illahi subxana wa taala. Magacan Daa'if marka, Addaa'if waxaa laga keenay waa daydka, waa xayndaabka, waa suurka wey, halkaa wey meeshaasaa marka loola jeeda. Laakiin magaca hore u lahaan jirtay qadiimka ah taariikhiyan waxaa lagu magacaabaa Wajun baa lagu magacaabay leedahay oo kan markuu ka duwan yahay halkaa. Marka dadka maalqabeenka ah Quraysh waa meesha ay markaa u rixlo tegi jireen, picnigoodii, meesha nushadoodii, meesha ay markay rabaan inay siyaxo galaan oo ay fasax galaan meesha ay aadi jireen wey. Marka sayfka la gaaro, yani laba waqti wey, xilliga qabowga uu jirana markaa la joogi jiray.
Tashtu bimakkata nicmatan, waa ninka uu leeyahay ninka gabyaaga ah ee Camran Abi Rabiica, wamasiifuha bidaa'if. Marka kulaalaha la gaarana ama samarka marka la gaarana, halkaasaa lagu soo qoraxaysan jiray. Waxay aadi jireen xagga iyo Aaif bay marka aadi jireen. Marka Aaif waxay ahayd waagaas Las Vegasta maanta Carabo ay u tahay, halka ay u tahay oo kale u ahayd wey. Waa meelaha xoolaha ay dhigtaan sida Switzerland ay u tahay oo kale, waa meelaha fisqiga iyo loo raadsan jiray sida marka Las Vegas ay u tahay oo kale, halkaas ahayd. Walidalika Albalazi oo tilmaamay wuxuu yidhi: "Kaanat licaamati Qurayshin amwaalun bidaa'if ya'tuunaha min Makka fayuslixuunaha." Dadka reer Quraysh badankooda xoolaha meesha u yiil buu leeyahay. Haddaba walidaalika tharahaas, yani maadaama wealth uu jiro oo xoole ay jirto, ay meesha jiraan, oo dadka xoolahoodii aad iyo aad, dadka hantida leh ee maalqabeenka, maadaama meesha ay hoy ay ka dhigteen, halkaa fisqiga ayaa ku bata. Marka waxaa yimid social corruption baa yimid. Waadna og tahay meel dad hanti leh oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furta markay meel isugu yimaadaan, fasaadka ummadda marka ay u keeni karaan waa la fahmi karaa. Zinadii baa ku badatay, oo ribadii baa ku badatay, oo khamradii baa ku badatay. Bal warshadaha khamrada lagu sameeya halkaasaa laga dhigay, oo zabiibkan lagu sameeyo, waa meesha hargaha lagu madga ayay noqotay, meesha barafuunada lagu sameeyo ee cutuurta lagu sameeyo, meelahaasoo dhan baa la isugu tegey. Waana meel runtii aad aad u qurux badan. Meeshii waxay ka dhigteen marka meelay hantina dhigtaan, fisqina ku sameeyaan. Marka meel sahlan markaa maaha dabcan. Waa tan marka wuxuu leeyahay sheekha, waxaad moodaa inuu ku tadbiiqsan yahay qowluhu jala wacala: "Wamaa arsalna fi qaryati min nadiirin ila qaala mutrafuha ina bima ursiltum bihi kaafiruun waqaaluu naxnu akharu amwaala waawlaada wamaa naxnu bimucadabiin." Inay iswaafaqsan tahay moodaa, dul saaran tahay reer Thaqiif. Dabcan waxaa kaloo iyadana jira, waxaa jira tartan iyo looltan waxaa jiray ka dhexeeyey reer Maka iyo reer Thaqiif oo Daaif. Thaqiifda markaad maqasho dadka Daa'if degan, bimacnaa qolo walba waxay isu arkaysay inay iyadoo tahay almarkaziya diiniya, halka rugta diiniga inay iyadoo tahay. Oo Thaqiif waxaa ka jiray sanam lagu magacaabo Allaata, halka Makana uu ka jiray sanamkan magacaaba Huwal. Marka labadaas sanam, hadba qoladana sanamkan bay ku faani jirtay, kuwana sanamkan bay ku faani jireen. Bal iska badaaye, reer Daa'if waxay tartan xataa kula jireen Kacbada. Bal taariikhdu waxay muujinaysaa markii Abraha uu isku dayay inuu Kacbada weerar kusoo qaado, ninkii daliilka u ahaa, guideka u ahaa ee dhulka tusinayay, inay iyagu soo direen. Reer Thaqiif baa soo diray, reer Daa'if baa soo diray ninkii la dhihi jiray Aburuqaal, oo qabrigiisu ilaa aan la lacnado, ninkaana iyagaa soo dira. Haddaba marka sida uu tilmaamaya Yaquut Alxamawi, wuxuu leeyahay: "Wa kana athaqafiyuun argad alcarabi cayshan." Markay taagan tahay xoolo iyo nolol waasica, nimankaa cid ku haysata markaa ma lahayn. Haddaba marka waxaa jira, adduunyada waad aragtay, waxaa jira isxulufaysi baa jira, dowladdan iyo dowladdan baa wada shaqaysa, siyaasiyiin dowladdan. Waad aragtay maanta sida geopoliticalka adduunka u shaqaynayo. Marka waxaa wada shaqaynayay reer Thaqiif iyo reer Banu Umaya wada shaqaynayay, sida Quraysh iyo Ansaar ay wada shaqaynay, xaliif u ahayn. Marka adduunka saas u samaysnaa waagaas marka la jooga Aljaziira Alcarabiya, siyaasadu saasay marka u dhigneed, jarteeda saasay marka u dhigneed. Qur-aanka wuxuu xigtay marka la joogo fi suurati Zukhruf, oo ay rabaan nimanka Quraysh inay nebiga iyo risaaladiisa duraan, oo ay duraan eligibilityga nebiga. Nebiga ma u cuntamaa inuu risaaladan xambaaro, rasuul noqdo, la doorto? Markay durayaan waxay leeyihin: waxayba ahaydba halkii Nebi Maxamed oo faqiira loogu dhiibi lahaa risaalada, nin hanti leh oo xoolo leh in marka loo dhiibay. Ninka ay tilmaamayaan waa ninka la dhihi jiray Curwa ibn Mascuud, waa ninka sayidku ah reer Thaqiif, waa ninka wuxuu haweenaydiisu ahayd Aamina, oo waxaa dhalay Abu Sufyaan baa dhalay. Waa tan uu ka dhalay wiil lagu magacaabo Daawud ibn Curwa. Marka mufasiriinta badankooda waxay tilmaamaan markii le "Waqaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu على رجل من القريتين عظيم أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا ورحمة ربك خير مما يجمعون. Aayadaha marka la tilmaamayo waxay leeyihiin ninka la leeyahay oo leeyihiin Qur-aanka maxaa loogu soo dejin waaya laba nin midkood, ha maxaa loogu soo dejin waayo, waxay tilmaamayaan Curwa ibn Mascuud Athaqafi. Wax kale maaha, waa hantida uu leeyahay wey Qur-aanka markuu tilmaamayo. Haddaba Thaqiif waxaa kaloo ka soo baxay niman iyagu prominent figures ah ee taariikhda la yaqaano muuqmuuqday baa soo baxay. Waxaa ka soo baxay ninka lagu magaca Alxaarith ibn Kulda ayaa ka soo baxay. Waa ninka aaday xagga iyo Persia, Faris, meesha Persia loo yaqaan. Wuxuu soo bartay adib, medicineki, medicine uu soo bartay. Waana nin waxa uu soo bartay medicinekiisa aad iyo aad runtii ugu caanbaxay Carabta dhexdeeda. Waxaa ka soo muuqday ama ka soo caanbaxay magaalada iyadaa wiiluu dhalay lagu magacaabo Nadar. Wiilkaa marka Nadar lagu magacaabo waa nebiga bay ilma habreed ahay, nebiga habreertii baa dhashay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nin wuxuu ahaa marka aad iyo aad runtii meel kasta wareegay.
Wuxuu la kulmay axbaartii, buu la kulmay dadkii ahludiinka ahaa. Nin falsafada bartay buu ahaa, nin xikmadda bartay buu ahaa, nin wuxuu ahaa caafimaadka ka bartay aabihii ka bartay, laakiin wuxuu ahaa nin aad iyo aad xaasid, cadowna ugu ah Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Waxaan rabaa inaan tilmaamno marka markii taariikhda lasoo xiganayo, dad baa ka muuqday Daa'if meesha leeyahay, dad baa runtii taariikhdu ay sheegtay. Waxaa ka mid a ragga kasoo caanbaxay meesha Umay ibn Abi Salt. Wuxuu ahaa dadka aad iyo aad u gabya, nin gabyaa weyn buu ahaa oo mukhadram ah. Mukhadram waxaa laga wadaa jaahiliyadan wuu joogay, pre Islamic history wuu joogay, markii islaamka u yimidna waa uu joogay. Nin marka wuxuu ahaa kutubtii hore, hadday Towraad noqon lahayd, hadday noqon lahayd wax alla wixii markaa la xiriiray, aad iyo aad u mutaaliciyay. Laakiin mushkiladiisa waxay ahayd nin nebiga aad u neceb buu ahaa, xaasid buu ku ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dadkana runtii waa uu ku kicin jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, buu isku dayi jiray inuu dadka ku diro oo dadku markaa soo abaabuli jiray si nebiga sal alay wasalam marka loola dagaalamo. Wuxuu leeyahay gabayo runtii tawxiidka xataa ka hadlayna wuu leeyahay oo xikmad leh. Walidaalika waxaa la tilmaamaa, ma adri mada sixatihi, waxaa la tilmaamaa in uu nebigu yidhi: "Aamana shicruhu wa kafara qalbuh." Shicirkiisana waa uu rumeeyey, ilan tawxiid buu ka hadlay, qalbigiisana markaa waa uu beeniyey. Waxay ahaataba waa shay mutaabiq ah, ama xadiid ha noqdo ama yuusan noqonin. Waxaa kaloo iyadana la tilmaamaa fi hada albaabi marka la joogo in taariikhdan iyadana in lagu qoro ay tahay markii bacda wafaati nabiy sal alla alay wasalam ay carabo oo dhan ay ridowday, waxaa islaamka kusoo haray Quraysh iyo Thaqiif baa kusoo haray. Waa meesha uu tilmaamay Alxaafid Ibn Kathiir, uu leeyahay: Waqad kaana Thaqiif biالطaa'if habatuu cala alislaami lam yafiruu wala irtaduu. Reer Thaqiif oo Daa'if deganaa islaamkay ku sugnaadeen, mana ayan ridoobin buu leeyahay, sidooday u sugnaayeen halkaa. Marka bal butuulaadkii Abubakar uu galay iyo dagaaladii uu la galay nimankii murtadiinta door weyn bay marka ka qaateen, oo bimacnaa way la safteen Abubakar radi Allahu anhu ardaa. Marka nebiga sal alla alay wasalam muxuu halkaa u doortay? Laba mid baa la dhihi karaa. A number one, waxaa la dhihi karaa kow, maadaama ay tahay rugta labaad ee xagga awoodda iyo maamulka, maadaama ay tahay Xijaaz marka la joogo Maka ay ku xigto, waa uu doortay nebiga halkaas inuu markaa meesha abbaaro. Number laba, waxaa la dhihi karaa abtiyaashii reer Bani Thaqiifna halkaa waa ay deganaayeen. Nabiga sal alay slam marka sababtuu meesha u tagay waxay ahayd goolka uu ka lahaa ama hadafka uu ka lahaa inuu ka helo niman markaa garabkiisa istaagay ee dacwada marka u nusreeyay. Laakiin nebiga sal alla alay wasalam kama dhoohnayn xaaladda Daa'if ka jirta. Wuu ogaa, ilan mar haddiiba Maka iyo Daa'if ay 75 milyan isku jiraan, reer Daa'if already way hayaan nebiga warkiisa, way hayaan inay markaa dagaal iyo cadowtinimo ula heelan yihiin. Nebiga sal ly slam ogyahay, wax ma dhoohnayn. Laakiin markuu meesha tegayay dacwadu nebiga u baxay iyo Ilaahi subxaana wa tacala uu tala saartay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebiga marka bishii Shawaal bay ahayd sanadkii 10aad bacda albictha markuu meesha uu marka Daa'if u aaday. Waxaana uu tilmaamaya Ibn Sacad iyo Ibn Athiir iyo Maqrizi inuu nebiga sal alla alay wasalam uu kaxaysay mawlihiisii Zayd bin Thaabit, Zayd ibn Xaaritha aan dhehe, inuu kaxaystay. Dabcan hadda waxaan soo tilmaannay halka ay ahayd iyo tartanka markaa ka jira. Nabiga sal ly slam markuu meesha aaday kadib uu diinta ugu yeeray reer Thaqiif, dadkii Daa'if deganaa, dagaal waxay la galeen ba'an oo aad iyo aad u daran. Intii bini aadam lala dagaalamo ayay la dagaalameen. Dhagxaan addoomaa lagu soo kiciyey, ciyaal baa lagu soo kiciyey, dumar baa lagu soo kiciyey, dhagxaan baa lala dhacay. Nebiga waa la shiiday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Tallaab markuu qaadaba markiiba dhagxaan baa marka lagu shiiday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ilaa marka nebiga sal lla alay slam lugihiisu marka ay dhiigeen. Bal nusuusta waxay tilmaamaysaa in nebigu dhulka ka ilaalinaya dhiiggiisa, uu leeyahay Ilaah u naxariiso uu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Halkan markay marayso ayaa waxaa la sheegaa nebiga inuu Ilaahay baryey oo uu yidhi: "Allahuma inii ashku ilayka dacfa quwatii", Ilaahu adaan kuu sheeganaya tabardaradeeda, wa qilata xiilatii, iyo xeelad yaradeeda, xeeladeyda yaraanteeda, wahwaanii cala annaas, iyo dadka sidaan agtooda ugu liito. Ya arxam araaximiin, anta rabu lmustadcafiin, kuwa la taag daraysa rabbigoodaa tahay. Wa anta rabbi, ilaa man takilani, rabbigu yaad igu hadlaynaysaa? Ilaa baciidin yatajahamunii, ma cadow oo fog oo marka aniga hiifaya, am ilaa caduwin mallaktahu amri, mase cadow arrinkayga gacantiisa aad gelisay? In lam yakun bika gadabun calaya falaa ubaali, haddaadan adigaba ii caraysnayn Ilahay uma aaba yeelayo. Gayra ana caafiyataka fiihi awsacu lii, laakiin ina waxaasoo dhan iga badbaadisid baaba ii waasicsan. Acuudu binuuri wajhika aladii ashraqat lahu adulumaat, waxaan magangelayaa nuurka wejigaaga nuurkiisa oo Gudcurada marka ay u ifeen, wasalaxa calayhi amru dunya waalaakhira, adduunya aakhirana amarkooda ay ku hagaageen. Maxaan ka magan galayaa? Min an tunzila bi aw min an yanzila ama tunzila bi ghadabak, inaad caradaada aniga igu soo dejisid, aw yaxila calaya amaba yaxulla calaya sakhatuk, caradaadana ama ay igu dul habsato. Laka alcutba xataa tardaa, hoyashaad leedahay rabbow ilaa aad raalli ka noqotid. Walaa xawla walaa quwata ila billah, awood iyo xeeladna markaa mali. Naskaas ayaa la sheegaa. Culummada waxay tilmaamaan marka muxadisiinta in ducadan iyada ah aada u qurux badan inay horta daciif tahay. Waxaa lagu dacfiyey Maxamed ibn Isxaaq cancanadiisa ayaa marka cancana can markuu ku wariyo waxaa laga yaabaa inuu sheekh daciifa uu qarinayo. Saa ay tahay haddana culummada waxay tilmaameen, ragga waaweyn way soo daliishadaan. Ibn Taymiya fi majmuuc alfataawa ducadan uu qoray, xataa Ibn Alqayim Aljawziya wuxuu daliil ugaga dhigay markuu rabo inuu leeyahay Ilaahay in qofka uu u shakwoodo ama Ilaahay inuu marka dhibaatadiisa u sheegtay inaysan tawakulka ka imanin markuu tilmaamayo wuu soo daliishay Ibn Alqayim Aljawziya raxmatullahi calayhi. Laakiin marka xadiid ahaan la eego mayan asixin sida marka la tilmaamo. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa marka markii xaaladda ay dhacday kadib, nebigana geed yar meesha iska fadhiistay oo cid marka u sarfigaraynaysa aanay jirin, dhibtaasna marka ay jirto, ayaa nin laba wiilo, laba ninoo wada dhashay oo ilmo Rabiica ah, Cutba iyo Shayba ibnu Rabiica, way wada dhasheen. Markay arkeen baa xoogaa yar u damqadeen nabiga sal ly sl. Wiil yaroo Nasraaniya ee lagu magaca Caddaas bay waxay yidhahdeen, war ma aragtay laantan cinibka ah, bal u gee, oo intaad weel u saartay bal u gee. Halkaasaa nabiga sal alay wasalam laantii cinibka loogu keenay, markaasuu cunay salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi. Isagii Caddaas hadal baa dhex maray, halkaasuu isagana ku islaamay markuu arkay nebiga akhlaaqdiisa wanaagga badan salawaatu rabbi wasalaamu calayhim. Nebiga markaasuu Daa'if kasoo tego Maka yimid, iyadoo marka xaaladun marka ay sahlanayn. Nebiga sal ly slam meel kasta uu dhaqaaqaba waxaabaa ka horreeyey, wuuna ogaa waxaa ka horreeyay, maxaa yeelay Maka iyo Daa'if intay isu jiraan waad og tahay. Marka qolyaha war kuma seeganayn, way ogaayeen xaaladda marka ma aragtay ka jirta Maka Mukarama. Nebigana saasoo kale wuu la socday waxa ay marka ka aaminsan yihin. Saa ay tahay haddana markay dacwadu taagan tahay iyadoo dib u gurasho ma laha, ha gorgortan ma laha, laabasho ma laha, ka fakerid ma laha. Hadihi dacwa, maxaa yeelay dacwadana ila Allahi jala wacala. In tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Ila huna wabillahi towfiiq.
Su-aasha sheekh loogu jawaabay su'aal ku saabsaneed.
Su-aal baa waxay leedahay, haddii aan suxuurta cunay 2 daqiiqa kadib xilligii suxuurta, yani bimacnaa xilligii suxuurta marka la leeyahay maaha imsaakiyaadka meelaha noogu qoran oo laleeyahay qofku waa inuu soonkii joojiyo 10 daqiiqa hor, maaha. Xilliga suxuurta micnaha amaba soonka uu soo gelayo waa marka la addimo salaada fajarka, marka la addimo. Marka qofkan wuxuu leeyahay, marka la addimay kadib 2 daqiiqa marka laga joogay baan wax cunay ama cabay, waxay ahaataba soonkayga ma sii wataa mise soonkayga ma jiro? Axwadku wuxuu yahay sida jumhuur culamaa ay qabaan, jumhuur culamaa sida ay qabaan, qofka sidaas oo kale xaaladda ay ku dhacdo in maalinkaas soonka aanu u xisaabsanayn, dibdama uu kasoo qallaynayo, laakiin maalinka inta ka harsan waxba ma cunayo isagoo maalinkaas ama bisha ixtiraamaya, laakiin soonkiisii dib buu kasoo qalin. Waa sida nadiifka ah oo warka aanu ku jirin ee jumhuur culamaa ay qabaan. Way jirtaa fatwa Bin Cuthaymiin iyo culamo kale ay tilmaamayaan mar hadday sidaa dhacday qofku aan waxba la socon inuu sii wadan karo. Haddii arrinku uu yahay adoo og, yani inaad adoo sooman baad ishalmaantay, waxbaad cuntood cabtay, da nas baa ku yidhi oo nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay Ilaahay baa waraabiyey ama wax siiyey. Laakiin waxa khaladka hadduu ka dhacay jadwalka ama kala garan weyday markii adinka uu dhacay kadib aad wax cuntood cabtay, waxaa habboon sida jumhuur culamaa, jumhuur markaan leeyahay culamadaas ay u badan yihiin, ay qabaan inuu dib dambe kasoo qallayo. Wabillahi towfiiq.